Weeraraynaa, waa dilaynaa, hubkaan ka qaadahaynaa, hubka ma haysan karaan dhahaya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Ballanballe iyo reer Caabud Waaq iyo reer Dhabbad iyo mataqaanaa deegaankaas Mareexaan degan yahay, meesha muxuu ahaa Dalsan iyo Ilaahay kuma sabadiida Burgoosoole iyo waxaan rabay waa la gaarsiin reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan leenahay diyaar garooba. Beledweyne, reer Feerfeer ha diyaar garoobaan. Baabuuraa soo socota iyadana ku soo wajahan sida mataqaanaa reer Cabuudwaaq ay u heleen oo kale ayaa soo socota. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan idinkuna diyaar ahaada, yaa laydinka badsanin. Marka dagaaladu markay dhaceen ahliga ahaa, Mareexaan dhulkiisa deganaa Ballanballe iyo Cabuudwaaq, Dhabbad, Burgoosoole, kulli saasay u deganaayeen. Jabhaddii USC iyo taxaalufkoodii ay wateen waa ku dhici waayeen in ay galaan oo ay galaan oo ay soo bilaqaystaan oo ay wax ka soo qaataan, waa ku dhici waayeen. Ilaa xilligaas ilaa maanta aan taagannahay, jabhaddii USC ama qabaa'il kale ha noqotee, 91-dii meesha la yihahdo Caabudwaaq, Ilaahay kuma sabadiide, muxuu ahaaye Ballanballe, sidaasay Mareexaan u deganaa dhulkoodu. Wixii dagaal dhacayay oo lagu duulaya meel kastaahu sidaasay deegaankoodu iyo dhulkoodu u deganaayeenna fooda loo geli waayo. Waxaana fooda loogu geli waaya waxay ahayd tabar baa loo waayey. Haddii tabar loo hayn lahaa oo muxuu ahaa la og yahay kuwa meesha jooga in la jiiri karo oo la dardari karo, saacaddan meeshaas Mareexaan maba deganaadeenba, mar horaa laga saari lahaa. Mar hore jacayl loo qabo oo la jecel yahay Mareexaanoo, Mareexaanoo dhulkiina jooga oo waa laidin jecel yahay, kuma jooga meesha Mareexaan, kuma jooga. Faataxana kuma deganeen meeshu, Faataxana kuma deganeen, ma garateen? Cabsi laga baqaayo iyo xooggooda iyo qorigooday ku deganaayeen ilaa 91 ilaa up to now ay ku deganaayeen. USC meel kasta oo ay gasho iyo degmo kastoo weerarto, maxay u weerari weysay Ballanballe iyo Cabudwaaq iyo Dhabbad? Yaa ka hor joogay? Waxaa ka hor joogay taangiye xabaalanoo dhuunta u soo taagan tahay iyo difaac tarajaayah oo dhisteen oo ay ku jiraan iyo saraakiishoodii ciidanka oo meeshaas joogay, oo ugu horreeyo inuu hadda fiican yahay caafimaad qabaan u maleeyaha ninkii la dhihi jiray Korneel Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre iyo rag badanaa meesha joogay. Waa xanuunsiyaha maqlay, Allah caafiyo, meesha Nairobi joogaa. Inuu dhintana wallahi ma ogi, laakiin xanuun baan ku ogaa. Dad noocaasa ayaa meesha ku joogay, difaacooday dhigteen, halkaasay weligood difaac kaga jireen. Faataxo iyo Qurwalle iyo Baryootanna kuma joogin meeshaas. War heer dhimayaho waa meeshaan deganaano, ilmo adeerayaalo, Habargidire wayda tuugaynaahe, dhulkan waa iska qabsateene, Ballanballe iyo Cabuud waa iska deganaahaynaan, dhadhaafa kuma joogin, xooggooday ku joogeen. Cabdirasaaq Isaaq Biixi wuxuu joogay halkaanuu joogay, gaduu joogay markaas, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay akhyaaray, Faataxa horta meeshaas laguma joogin. Hubkooda u xabaanlaa, hubkii ay shalay haysteenna weli waa haystaan, koodii oo lagu sii daray ku kalena, kuwii ay shalay haysteen u xabaallaana weli waa u yaallaan, taangiyadii waa u yaallaan, madaafiicdii waa u yaallaan, beebayaashu waa u yaallaan. Kii intii xabaalleed maahane, intii u tiilla maahane, in kaloo ka saa'idana hadday haystaan. Waxaan leeyahay niman yahow, nimankaasu meeshaasu Faataxa kuma degana iyo Baryootane, xooggooday ku deganaayeen. Shalna idinkoo arkaayo indhihiinu shantii yihiin yaad bannaanka Ilaahay ka marteen ood u dhawaaweyseen. USC d 91-dii meel kasta la gelaayo, meel kasta la weeraraaye ayaa la geli waayey.
Annaga runtaan sheegaynaa, markhaatida noolaan nahay oo ka warqaba. Okay, shabaabkaa yimid, shabaabkaa yimid. Waxaan ogsoonnahay in Shabaab meel kasta qabsaday, uu qabsaday meel walba, uu gacanta ku dhigay Dhuusamareeb, Guriceel, Wisil, Ilaahay kuma samadiida, Dagaari, Galinsoor, Xaradheere, Matabaan, meel kasta inuu gacanta ayuu ku dhigay. Dhinacay balaayo ay ku jireen kulli. Waxaan ogsoonnahay in la aas-aasay, muxuu ahaa, Ahlusunna Waljamaaca, ururkii ahaa la aas-aasay lagula dirirayay nimanka Al-Shabaabka ah. Meesha ay saldhigga u ahayd Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen dhulka Mariixaan degan yahay. Halkii laga soo bilaabo dagaalka wuxuu ahaa dhulka Mariixaan, Cabudwaaq laga soo bilaabay. Waxaan ogsoonnahay